Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa waxyar maanta inaan idinla wadaago horumarka uu gaaray DealShaker Soomaaliya, qaybta Soomaaliya ee suuqa online-ka, sida maanta dadka ay uga shopping garaysan karaan, ay wax ugu iibsan karaan si fudud waxyaalaha ay doonaya, iyagoo lacagta coinka isticmaalaya iyo sidoo kale lacagta cashka intaba. Sida halkan ujeedaan, gudaha DealShaker ayaan ku jiraa, qaybta Soomaaliya. Alaabada lasoo geliyay aad bay u kala duwan tahay runtii. Waxaad ujeedaan qaybta kore haddii aan ka bilaabo, barafuun ayaa lasoo geliyey oo dabcan aan kortago barafuunkan. Runtii waa dukaan shoppingka gadaya oo barafuunka soo geliyey. Sida aad ujeedaan, Ibro. Dabcan dukaankan barafuunada iibiyo waxa uu ku yaalaa, locationkiisa haddii aan fiirino, hoos ayaan u daadegeynaa. Waxaa la rabaa inuu qofka ogaado meesha uu ku yaalo. Magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa dukaankan, ama waxa uu kasoo horjeedaa, sida aad arkaysaan, Maka Almukaram Street ayuu kasoo horjeedaa. Waxa uuna iibinayaa barafuunada noocan halkan aad ujeedaan. Anytime barafuun ayuu soo geliyey. Sidoo kale waxaa lagu iibsan karaa, sida halkaas aad uga jeedaan, lacagta coinka kambaniga. 100% ayaad barafuunkan ku iibsan kartaa, lacagta coinka ayaad isticmaali kartaa. Runtii waa wax lagu farxo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay fursadan qaaliga ah ka faa'iideysto. Runtiina aad hesheen DealShaker dhexdiisa maanta aad ka hesheen idinka coinkiina isticmaalay. Hambalyadan dabcan iyo sida gaarka waxaan ugu hambalyaynin waa dadka coinka haysto. Sida halkaa ujeedaan, xabadka barafuunka ah, Anytime barafuunka la yiraahdo, waa hal coin oo lacagta coinka ah iyo 1 cent ayaad ku iibsan kartaa. Redeem location ayaadna ka iibsan kartaa, dukaanka ayaad tegi kartaa ood kaga iibsan kartaa. Dabcan haddii aad soo dalbatana waa lagu soo dhiibaya. Kulley sa ila tahay macmiilka ayaad la xiriireysaan. Qaybta hoose telefoonadiisa ayaa ku jiraan, halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Ganacsiga labaad waa computer. Computerada sida ujeedaan, weliba HP computerka la yirahdo Duo ayaa lasoo geliyey, Soomaaliya laga soo geliyey. Laptopkan HP Duoka ah waxaa lagu iibinaya, sidaad arkaysaan, 100% lacagta coinka ayaa lagu iibinaya. Sidoo kale waxaa laga soo geliyey, laga leeyahay, haddii hoos aan u degno, magaalada Kismaayo ee xaafadda Fanole Village ayaa laga leeyahay. Haddii aad la xiriirtaan telefoon lambarka halkaa ku qoran, waxaad heleysaan ee aad qaadan kartaan laptopkaas HP-ga ah lacag ahaan. Dabcan sida halkaa ku qoran, 100% waa coin. Waxa aadna ku iibsan kartaan 10 coin iyo 39 cent oo lacagta coinka ah. Runtii aad bay farxad u tahay inaan coinkeena maanta ku isticmaalno alaabada kala duwan gudaha Soomaaliya, aan kaga iibsano waxyaalaha runtii lagu farxi kara oo la dhihi kara horumarka DealShaker waa ka gaarnay ganacsatada. Hadda sidaa ujeedaan, productigan lasoo geliyey caalamka o dhan ayaa laga arkayaa, macmiil badanna way helayaan dadkii productigan soo geli. Runtii waana wax lagu faani karo runtii ay sameeyeen reer Soomaaliya, dadaalkaasi ay sameeyeen. Sidaad arkaysaan, kombyuutaradaasi Kismaayo ayaa laga leeyahay. Waxaa halkaa ku jira iyadana oo runtii kamid ah kheyraadka ee wadankeena kasoo baxa, sida ujeedaan, galeyda cuntada la cuno kamid ah, dalaga beeraha kamid ah. Dukaankaas Xasan Nasrullah Shop ayaa gadaayo. Runtii 100% coin ayuu ku qaadanaya galeyda sida halkaasi ku cad. Waxaan fiirinaynaa descriptionka. Descriptionka ayay wax kasta ku cad yihiin. Coupon waxaa la yidhaahdaa halkii shay oo la iibinayo waxa uu u dhigmaa 1 kg oo galey ah ayuu u dhigmaa. Sidaad arkaysaan, waa kiilo, 1 kiilo galey ah ayaa la iibinayaa. Halkii kiilo galeyda ah imisaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa wax ka yar 0.01, wax ka yar ayaa la siinaya. Waa cent aad u yar coina. Haddii aad iibsatid kiish ama loor, runtii faa'iido badan ayaad ku qabtaa, lacagtaada coinka ayaad isticmaalaysaa. Waxa uu ku yaalaa dukaankan isla magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa, Warta Nabadda Village, xaafadda Warta Nabadda ayuu ku yaalaa. Halkaas ayaad kala xiriiri kartaan, galey ayaad kaga adeegan kartaan lacagtiina coinka ah. Maasha Allah, way badan yihiin sida halkaan ujeedaan ganacsiga Soomaaliya laga soo geliyey. Maalinba maalinta ka dambeysana waa lasoo gelinayaa. Silid macsare ayaa ku jirto, qeybo kala duwan oo badan ayaa ku jiraan. Galeyda runtii lasoo geliyey caalamkao dhan ayaa xiiseynayo, waayo waa kheyraadkii wadanka kasoo baxay ama dalaga wadanka kasoo baxay. Ganacsadahana waxa uu helayaa ganacsigiisa macamiil inka badan 3.5 milyan ah. Sidoo kale waxa markaasi uu helaya dad badan oo ka adeeganayo iyo dukaankiisu caalamka dhan laga yaqaano, xayeysiin kale uma baahno. Waana waxa runtii anagoo dhan horumar noo ah.
Sababaha aan barnaamijyadan dabcan xooga u saarayn waxay tahay dadkeena inay ka faa'iidaystaan ganacsigan, iyagana haddii ay ganacsata yihiin ama ganacsi ay haayaan ay soo geliyaan, dadka ay kaga qaataan ama dadka ay kaga iibsadaan. Runtii waa wax farxad ah. Aan ku noqdo, dahab ayaa ku jirta halka ujeedaan. Tan waa saliid macsaro, kana waa dahab. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed maanta 100% lacagta coinka waxay ku heli karaan dahab, waana wax runtii wax loo dhiga aan lahayn. Waxaad ogtihiin lacagta coinka qofka kambaniga markuu soo galaya lacag yar buu ku qaataa oo ku helaa. Marka uu iibsada baakejyada lacag coin ayay noqotaa. Coinkaas haddii aad u hesho meel aad ku isticmaasho, waxaad ku iibsato adeeg joogto ah, adeega daruuriga aad u hesho, runtii waa wax aad u farxad ah. Runtiina reer One Life fursad in badan ay sugayeen maanta u timid. Dahabka haddii aan dul istaago, sida halkan ujeedaan waa dhego, dhegaha dahabka quruxda badan. Dukaankan waxa uu dabcan iibinayaa dahabkaasi 100% lacagta coinka ayaa lagu qaadanaya. 7.77 cent oo coin ayaa ah. Aan eegna waxa intaa la iibinaya waxay tahay descriptionka ayaan dul tegaynaa. Descriptionka ayaa wax kasta lagu cadeynaya. Halkaa kore af Englisha ku qoran, halka hoosena af Soomaali. Marka haddii English uu ku dhibayo, Soomaaliga ayaad halkaa ka akhrisanaysaa. Waxa ah toddobada coin waa dabcan garaam ahaan farantigan ama dhego faranti raallahada dhegahaasi. Dhegahan waxaa markaasi yihiin sida halkaas aad ujeedaan 5.4 garaam weeyaan. Dhegahani 5.4 garaam weeyaan. Waxay u dhigmaan halkaas ayaa dabcan alaa garaamkii u dhigmo. So coinka sidaad arkaysaan marka coinka 100% coin ayaa lagu qaadanaya dhegahaasi dahabka ah. Waxaana lagala xiriiri karaa, waxaa kala xiriiri kartaan telephone numberkaasi qofkii doonaya inuu ka iibsado dahabka iyo sida idinkugu soo gudbin lahaayeen ayaad kala xiriiri kartaan. Waa kan wuxuu ahaa dhego. Waxaa sidoo kale aan arkaa front. Frantigan waa dahab isagana. Waxaad arkaysaan dhiilasha waa la kala dhidhigaa si ay isu dul fuulin, waa la kala qaadqaadaa. Frantigan 5 coin dhibic 76 weeyaan cent. 100% coin ayaa isagana lagu iibinaya frantigan. Maasha Allah, af Soomaali ayaa lagu sharaxay qaybta hoose, qaybta korna waa English. Frantigan waa 4 gram. 4 gram ayaa waxaad ku helaysaa lacagtaada coinka, 7 coin aad ku helaysaa. Runtii waa wax qiimo badan leh. Isla iyagii qoladii ayaa soo gelisay Barwaaqo Jewelry oo ku taal magaalada Kismaayo. Dhammaan onlineka waxaad kala xiriiri kartaan ganacsigan qaybihiisa kala duwan ee aad arkaysaan. In kaloo badan ayaa jirto oo aan halkan soo gelin, sida hoteelada ay kamid yihiin oo qaybta qaybo kala duwan ayay soo gelayaan. Dabcan qaybtan productiga ayuu soo gelayaa. Qaybta travelka markaan tagno, qaybta travelka waxaa soo gelayo qaybihii kale, agensidii ama diyaaradihii lagu raacay, tikidyadii lagu raacay One Coin. Waxaa soo gelaya hoteelada One Coin lagu degay iyo wixii lamid ah. Runtii dadka ganacsatada fursad ayay u tahay. Dadka halkaa ganacsigooda soo geliyeen meel kastaa laga dalban karaa. Aniga oo maanta Norway jooga ayaa waxaan ka dalbanayaa kombyuutarkaasi aad arkaysaan HP-ga ah in walaalkay oo magaalada Kismaayo jooga uu qaato. Lacagtana halkan akoonkayga ayaan ka bixin karaa, aan ka bixinaya. Calashaan waxyaalaha noola fududeeya ayay kamid tahay. Sidoo kale barafuunkaasi magaalada Muqdisho yaalo, haddii aan u baahdo waxaan u diri karaa walaashay oo degan Muqdisho. Dukaankaas ayay tegeysaa, lacagtan halkan ayaa online ayaan ka bixinaya. Runtii waa wax fudud, anagoo dhan noo fudud. Sidoo kale qofka ganacsadaha ah ganacsigiisa meesha uu soo gelay caalamkao dhan ayaa arkaya, waa lasoo wacaya, waa laga faa'iidaysanaya, waa laga shopping garaysanaya, waa laga dalbanaya. Dadka qurba joogta ayaa dadkooda wadanka jooga uga dalbayaan. Haddii xitaa qurba joogta uu soo gaari karo ay soo diri karaan, waa laga dalbanaya, waayo lacagta coinka la isticmaalaya. Marka run ahaantii walaalayaal, intaa clipkan waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Haddii aad ganacsado tahay, ogow ganacsigaada waxa uu helayaa in bulshada caalamka oo dhan ay arkaan, islamarkaana wax lagaa soo dalbado oo macamiil badan aad heshid. Haddii aad tahay qof barnaamijkan ku jira oo lacagta coinka haysto, adigana fursadda aad u haysatid waxa weeyaan coinkaadii ayaa waxa aad doonto aad maanta ku dalban kartaa. Haddii aad Sweden degan tahay, haddii aad Maraykan degan tahay, haddii aad degan tahay Canada, haddii aad degan tahay Australia, haddii aad degan tahay London, online ayaad ka dalbanaysaa. Lacagtii dollarka ah ee aad diri lahayd familkaada u diri lahayd, dukaamada ayay kaga adeeganayaan familkaada, adna coin ahaan ayaad u diraysaa. Runtii waa fursad qaali ah oo dadkoo dhan aysan dareemi karin barnaamijkan looga faa'iidaysan karo. Waxaan idin leeyahay dadkii hore uga faa'iidaysta oo u hambalyeynaya, dadka aan ka faa'iidaysanin ee ganacsatada iyo sidoo kale dadka coinka haystana waxaan leeyahay adduunka maanta waxa u guura technology. Ogow ama ha ogaanin, rab ama ha rabin, maalin waxaad arki doontaa dukaan inta la tagaan waxa laga soo adeegta aysan jirin wadamada caalamka.
Oo onlineka shopping lagu kala samaysto. Marka lacagta coinka haddii aad haysatid maanta, waxaad haystaa lacag qaali oo waxaad ku iibsan kartid. Haddii coinka aadan haysanin, fadlan soo dalbo, kambaniga kusoo biir. Lacagta coinka iminka raqiis ayaad ku helaysaa. Haddii aad rabtid package inaad iibsatid maanta, packageyada raqiis ayaad ku helaysaa oo aad wax walba ku iibsan kartid. Marka dadka coinka haystana waa u hambalyeynaya, dadka ganacsatada ahaa ee ka faa'iidaysan waa u hambalyeynaya. Inta kale ee Soomaalida ee aan fursadaasi ka faa'iidaysanina waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaado barnaamijkan. Si aad ugu soo biirtaan, waad nala soo xiriiri kartaan. Cashirka qaybtan qaybtii ka horreysay ee aan soo geliyey ayaan dabcan kusoo qaatay. Tiimamka jooga ee Soomaaliya aan tababarnay ayaad la xiriiri kartaan. Dhammaan gobolada dad ayaan ka tababarnay sida aad ku diiwaan gelin lahayd dukaankaada, ganacsigaada. Hadda niman dhalinyaro oo IT-ga yaqaana ayaa soo register garay, registration sameeyey. Adigana sidoo kale waa lagaa caawinaa. Gobol kasta aad joogto nala soo xiriir, waxaan kugu xiri doonaa tiimka markaasi aan u tababarnay ee gobolkaa jooga ee kaa caawinaya sidii alaabtaada aad kusoo gelin lahayd. Runtii dhar ayaa ku jiro, alaabo badan ayaa ku jirto. Inta Soomaaliya ayaan hadda soo qaatay, Canada, Australia, London, gabdho badan oo Soomaaliyeed ganacsata alaabtooda ayaa ku jirto, laakiin wadamada markaas ay joogaan ayay kasoo geliyaan oo Soomaali ma aha. Haddii hadda London aad ku qortid oo aad kasii dooratid dabcan magaca qofka dukaanka iskale ama Soomaali ahaan, toos ayaad u helaysaa alaabada kala duwan. Online ayaadna ku dalbanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Runtii fursad aad u qaali ah weeyaan, waa online market. Dadka kasoo gareysto uu yaqaanaa ama waad garan kartaan dukaamada onlineka sida Amazon iyo wixii lamid ah. Laakiin ogow, Amazon dollar bay ka rabtaa, laakiin OneCoin waxaad ku helaysaa ama kambanigan aad kaga faa'iidaysanaysaa DealShaker lacagtaada coinka oo weliba raqiis aad ku heshay. Maanta halkii coin ama qofka haddii uu dalbado share oo kale, qofka hadduu isku dayo inuu qaato, lacag yaroo coin ayuu ku heli karaa, lacag badan oo coin ayuu ku heli karaa lacag yaroo dollar ah. Fursadaas qaali weeyaan, ha laga faa'iidaysto. Aad baan markale idin salaamayaa. Barnaamijkeena qubanaha ganacsiga ee qarniga 21aad waa qayb teknolojiyadda kamid ah, laga faa'iidaysto. Dadka doonaya inay barnaamijkan ka faa'iidaysteenna waan soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.